Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sababta ka dambeysa in Sheekh Umal uu khudbadiisa baajiyey iyo sheekha oo afka furtay. Mooshin deg deg ah oo looga gudbiyey wasiirka amniga iyo taliyaha booliska Soomaaliya. Saciid Deni oo ku wajahan Imaaraadka, dana weyna ka leh halkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo weydiiye su-aalo ku saabsan safarka Axmed Madoobe ee Kenya. Xildhibaan Dalxa oo qaadacay amarka dowladda ay kusoo rogtay shaqaalaheeda. Tuulooyinka la xoreeyey ee hoos u dhigay weerarada Al-Shabaab oo la ogaaday, iyo tirada dhimashada banaanbaxyada dalka Ciraaq oo kordhay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay, Sheekh Umal ayaa baabuurta xabadda aan karin waxaa lagu geeyey goob xaflad loogu qabanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa amnigiisa aada u adkeysay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan. Sheekha waxa uu doonayay in toddobaadkan Muqdisho uu ku qabto muxaadaro ciwaankeedu uu ahaa sababaha keena musiibooyinka iyo sida loogu hortago, balse wasaaradda diinta iyo ooqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka joojisay habeenkii Sabtida. Dowladda waxay u aragtay mid saameyn diin iyo dagaal dhiig ku daata uu ka imaan karay, sidaas awgeedna uu Sheekh Umal dalbaday in la hakiyo muxaadaradaas. Qaar ka mid ah culummada dariiqada suufiyada ayaa dhaleeceeyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku sheegeen inuu suubaneena Maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee u gafay. Hotelka City Palace waxaa lagu geeyay baabuurtaan xabadda karin oo ay dowladda leedahay, iyadoo xaflad lagu sheegay soo dhaweyn sheekha halkaas loogu qabtay. Si lamid ah marka la eego, waxay ahayd muxaadaradii la baajiyey oo si maldahan halkaas loogu soo jeediyey, iyadoo weliba qaarkood telefishinada la casuumay. Wadaadkan oo kooxda Al-Ictisaam ka tirsan ayaa dhanka kale ganacsado dhaqaalo badan ka sameeyey dukaano uu ku leeyahay dalka Kenya. Waa faafiye daaci ah oo diinta Islaamka, inkastoo daliil uu hayo daacinimadiisa iyo qaladaad uu galay, ay sheegeen dadka kasoo horjeeda in waxyaabahaas oo dhan ay tahay sababaha loogu diidayo in muxaadaro uu ku qabto Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sidoo kale muxaadaradiisii wax Muqdisho ku qabtay uu ku faahfaahiyey sababta keentay in la joojiyo muxaadaradii uu doonayay ee ahayd sababaha keena musiibooyinkii sida lagaga hortago. Sheekh Umal waxa uu sheegay in isaga uu dalbaday in gebi ahaanba muxaadarada la joojiyo, isagoo kasoo horjeeda in muxaadarada darteed uu dhiig u daato. Isagoo hadal ka jeedinaya kulan lagu soo dhaweynayay, waxa uu sheegay in madaxda ugu sareysa dalka ay ka go-need qabashada muxaadarada, balse isaga uu gartay inaan marnaba la qaban. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa oo intaas ku daray inay nasiib daro tahay dad kale fadwo uu sameeyey ayaa dad lagu laayay, ha yeeshee uu sheegay in haddii taasi ay jirtana uusan usoo gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed. Markii ay soo baxday in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu muxaadaro ku qabanaya Muqdisho, waxaa taas kasoo horjeestay culimmada Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho oo ugu horeeyo Sheekh Cali Somow, kuwaas oo sheegay inay dhigayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan muxaadaradaas uu Sheekh Umal caasimada ku qabanayo. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxay u yeereen Wasiir Islow iyo qaar ka mid ah hay-adaha amniga dalka oo ay ugu horeeyaan laanta socdaalkii taliska booliska. Wararka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in guddiyada joogtada ee golaha ay la kulmeen hay-adaha amniga oo uu horkacaya wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Dacaale. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, mooshin laga keenay hay-adaha amniga, ayagoo lagu ballamiyey in arrinta lagu dhameeyo si hoose oo guddiga joogtada ay ku ekaato. Warar ay warbaahinta ka heshay kulanka ayaa waxay intaas ku darayaan in Wasiir Islow iyo raggii la socday lagu diiday in laga dhagaysto, loona ballamiyey inay hor yimaadaan golaha weyn ee shacabka oo halkaas lagula xisaabtamo. Maxamed Abuukar Islow Ducaali kooxdii la socotay waxay isku dayeen marar badan inay guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee golaha shacabka ku qanciyaan dalabkooda, laakiin waa laga diiday oo waxaa lagu ballamay kulanka guud ee golaha oo aanu la iclaamin maalinkay hortegi doonaan. Wasiirka amniga gudaha waxaa la socday taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, Dani Imaaraadka ayuu u baxay, waxaana sidoo kale uu hadda uu ku sugan yahay Nairobi. Warar dheeraad ayaa laga helayaa safar maalinkii Sabtida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo xalay ku hoyday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid aan hore usii qorsheysnayn, islamarkaana aysan sharaxaad ka bixin madaxtooyada Puntland, ayaa waxa ujeedkiisu yahay sidii uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo u qaabilsan adeega isaadka ciidanka badda Puntland ee PMPF.
Khilaafka baanis oo kala dhexgalay saamileyda ku midaysan shirkadda PDG ayaa keenay inuu istaago taakuleynta Imaaraadka Carabta ay siin jireen ciidamada PMPF oo socotay muddo ku dhow 10 sano. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa istaagay oo qalqal uu ku yimid howlihii shirkadda, waxaana taasi ay keentay Imaaraadka Carabta ay joojiyaan taakuleyntii ay siin jireen shirkadda PDG. Khilaaf ka taagan qandaraaska ayaa cirka isku sii shareeray markii ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo garab ka helaya maleeshiya beeleed hubaysan ee gudaha u galeen magaalada Boosaaso, ayagoo ka gadoodsan khilaafka u dhexeeya saamileyda shirkadda PDG. Qaar ka mid ah ismada dhaqankii madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inay soo afjaran khilaafka u dhexeeya saamileyda shirkadda PDG, islamarkaana uu madaxweynuhu ballan qaaday in mas-uuliyiinta Imaaraadka uu ku qancin doono inay sii wadaan qandaraaska PDG ee taakuleynta ciidanka Puntland ee Puntland PMPF. Geesta kalena, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa PSF ta, ayaa waxay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgallada ayaa ciidamada waxay si gaara ugu fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee Golgodobadey iyo Moqor ee buuraha Calmiskaad, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada PSF ta ayaa waxay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaano ka tirsan dhulalka buuraleyda ee gobolka Bari. Saraakiishu ma aysan sheegin dad ay hub ay kusoo qabteen howlgalkaas, waxaana xusid mudan in deegaanada dhowr jeer ay weerar iyo qaraxyo ka fuliyeen Al-Shabaab iyo Daacish. Deegaanada Puntland waxaa ku xoogan, gaar ahaan gobolka Bari, dagaalamayaasha Daacish oo mararka qaar dilal iyo weeraro qaraxyaha ka geysta magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxauu madaxweyne Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarkii Axmed Madoobe ee Kenya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay safarkii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe ugu baxay Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay kuna aaday Nairobi, ayaa madaxweyne Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarkaas. Haddii uusan Axmed Madoobe ku celin karin inuu si toos ah Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne Farmaajo u ciqaabayaa shacabka Jubbaland, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan ayaa xusay in dadka u safraya deegaanada Jubbaland ay dhibaato xoog leh ku qabaan soo marista magaalada Muqdisho, isagoo xusay in waqtigii qarash badan uu ugu baxayo. Diyaaradda Dhobley tagta ee tikidhadeedu 80 boqolka ah, duulimaadyadeeduna 20-ka daqiiqo, haatan waa 250 iyo 5 saac oo duulimaad ah. Sababtan waa inay Muqdisho soo marto, su-aalihii baaritaano lagu sameeyay, ayuu sii raaciyey. Cabdiraxmaan ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay dulmi cad loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan. Waa dulmi cad, waa inay ka dhiidhiyaan dhammaanteen, u doodnaana shacabka Jubbaland. Hadalka kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu imaanayaa xilli diyaarad gaar ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland shalay aroortii ay ka qaaday magaalada Kismaayo, ayagoo toos ugu degay magaalada Nairobi, taasoo mar kale jebinaysa amarkii dowladda ay ahaa in diyaaradaha aada ama kuwa ka baxa Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ku jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu Nairobi kula kulmo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo uu ku jiro guddoomiyaha gobolkaas. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Geesta kalena, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hor yimid awaamir ay dowladda kusoo rogtay shaqaalaheeda wixii ka dambeeyey qaraxii 24-tii bishii Julaay oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo la sheegay inay ka dambeysay gabar ku magacooneed agaasimaha ururka naafada gobolka, ayaa waxay horseeday dareen lagu muujiyo shaqaalaha dowladda, waxaana dowladdu ay bilowday in dhammaan shaqaalaheeda ay ku amarto in qof kasta uu keeno xildhibaanka ku matalo golaha shacabka ama golaha aqalka sare si loogu qoro damaanada inay wax dhibaataa ka imaan doonin. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa wuxuu tani ku micneeyey mid culays lagu saarayo xildhibaanada baarlamanka, isagoo dhanka kale sheegay in markii dowladda ay qaadanaysay shaqaalaheeda aanay waxba ka ogeen xildhibaanada. Arrintaas damaanad ah waxaan u aragnaa mid lagu xujeynayo xildhibaanada. Dowladda markii ay qorinaysay shaqaaluhu annagu maanan ogeyn, iyadaa qoratay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inaysan ahayn xildhibaano ku matala baarlamanka aysan haysan. Marka qof aanan anigu shaqada geyn ma garanayo wixii la ii dhahayo damiino. Waxaan u arkaa culeys siyaasadeed oo baarlamanka la saaraya, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay warbaahinta. Xildhibaan Dalxa waxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso awaamirtan, haddii kalena ay qaab kale u maareyso, wuxuuna intaas ku daray inay arrintan u maareyn karto si kale iyadoo aanay culeys lagu saareen xildhibaanada. Dowladda ha naga dayso go-aanka in xildhibaanada ay ku damiinato qof uusan garanayn waxay ka imaan karaa. Haddii aysan doonayn in meeshaas ceeb ay ka timaado, si kalena ayay u maareyn kartaa. Nidaamkay u martay qorista ciidamada ayay u mari kartaa oo diiwaangelin casri ayay ku samayn kartaa. Yeesan nagu dhibin annaga, yidhi xildhibaan Dalxa. Hay-addan oo sugadii sirdoonka qaranka NISA waxay magaalada Muqdisho ka wadaa su-aalo ay mid mid ugu weydiinayso shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha xukuumadda, iyadoo wasaarad walba ay shaqaalaheeda mar un yeelato. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan qof ayaa geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib banaanbaxyo waaweyn oo toddobaadyo gilgilaya Ciraaq.
Geerida mudaaharaadyaasha oo laga soo wariyey magaalooyin kala duwan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ka dambeeyaan booliska. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyeen dhaawaca uu haatan marayo 50, waxaana ay caddeeyeen inuu kasii badan karo intaas. Dowladda oo qirtay inay jirto dhimasho iyo laamaha ammaanka ay sababeen, waxay tilmaamtay inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay dhacdooyinkaas. Wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiinta inay jiraan askar loo xirxiray dhacdooyinkii u dambeeyey. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka ku saabsan dhimashada banaanbaxyaasha iyo qabashada askarta. Dibadbaxyada Ciraaq ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayaan musuq maasuq xargaha goostay iyo xukuumadda oo aan adeegyo daadejin. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.